Waxaan leeyahay reer Puntland, saddex wasiir baa meeshaa ka tegey. Waa wasiirka qorshaynta iyo xidhiirka caalamiga, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo xidhiirka caalamiga, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo sportska. Waxaad garan kartaan meeshaa madaxweynihii ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin, cid kaloo naga tagtayna runtii ma aanay jirin. Waxaa lagu hayay shirkaa isaga ah wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa lagu hayay. Wixii aan u aragnay inaanay annaga dan noo ahayn, kamana aanan qayb gelin, go'aanka ka soo baxaana nama uu khuseeyo haba yaraatee. Waxaanu u tagnay dhaqaalaha ama New Dealka, higsiga cusub baa lagaga hadlayay. Runtii ajendayaashii ugu horreysay ee loo soo dirayna kuma aanay jirin in laga hadlayo xitaa doorashooyinka ka in lagaga wada hadlayo iyo arrintan muranka faraha badan dhalisay 4.5ka kuma aanay jirin. Laakiin waxaad moodaa in hadda lagu soo qaadaya sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca siyaasadda haddaan qeexo, cid nooga qayb gashay iyo cid go'aan noo geyn karto ama noo soo qaadi kartaa meeshaa ma jirto. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed xoolaha la siinayo ama dhaqaalaha la siinayo dee magaca Soomaaliyeed baa lagu bixiyey. Qaybtayadaanu leena